Maleeyaa dumarka inta nagu bartaan shaafta leen iyo Super Royal la geeya camal, shaafta leen noogu qaadaan lacagta.
Ayago gacanta ku haya, marka waxaan rabnaa inaan weydiiyo si dhadhankeeda see aan iska fasax.
Sanadihii dambe waxaa dalka kusoo badanayay aasaasida ganacsiyada kala duwan, kuwaa oo si gaar ahna hal abuurayaal ay ugu yihiin dhalinyaro wax ku bartay dalka ama dibadiisa. Waa xirfadlayaal leh awoodda hirgelinta ganacsiyo xidida ballaarsada, bulshaduna ay ka mahadiyaan waxtarka ganacsiyadaas. Cilmiga aad soo baratay inaadan ku shaqeyn oo aad xirfad ku gaar ah ku shaqo gasho waa wax iska caadiya marka aad joogto dalkeena. Waxaa dheeraad ah inaad ku dhiirato ka shaqeynta iyo la imaanshiyaha ganacsi aysan dhalinyaradu ku badnayn, haddana ku cusub qaab ahaan dalka. Kani waa jaamiciga ku shaqaysta xirfadda u gaarka ah. Qofka aan ka hadlaynahay waa Cumar Cabdiraxmaan Jaamac oo heerka koowaad ee jaamacadda ka haysta diyaarinta kuliyadda injineerinka, kana qalin jabiyey sanadkii 2016-ka. Sidoo kale hadda waa aasaasaha xarunta ganacsi ee Super Roll Ice Cream, oo ah goob lagu sameeyo laguna iibiyo jalaatada ice cream-ka oo qaab cusub loo dhigay. Cumar waxaa garab taagan shaqadana la wada marka aynu ku booqanaynay xaruntiisa walaalkii ka yar oo isna ka shaqeynta xirfadan qayb ka ah, qudhiisuna waa arday soo waxbartay, sidoo kalena lahaanshiyaha xirfadani ay u dheer tahay. Cabdishakuur iyo Cumar waa walaalo wada dhashay, haddana isku garabsado oo si isku mid ah uga shaqeeya xirfadan ganacsi ee magaalada ku cusub. Waxay iska kaashadaan u shaqeynta macaamiishooda iyo inay sii baraan dadka kale xirfadda sameynta jalaatada roolka ah. Waa kan Cumar oo inoo sharaxaya xilliga ay ku dhalatay fikradan, sida uu ka shaqaysiiyey iyo sida ay hadda u shaqeysa xaruntiisa ganacsi.
Fikraddan waxay kasoo bilaabatay Kenya. Aniga iyo ninkan waa isla dhalanay, walaalaan nahay. Fikirkan wuxuu nagu dhashay annagoo Kenya joogno 2019kii ilaa 20gii. Hirgelinta ganacsigan waxaa bilaabnay 2022dii dhammaadkeeda bishii December. Si toos wuxuu u shaqo bilaabay 2023. Horta marka hore jalaatadan jalaatooyin kale way ka duwantahay, sida magaca ka dareemaysaan waa roll ice cream. Sida magaca noo tilmaamaya, marka jalaatadu waa roll, waa jalaato sida oo rollka u samaysan. Waxaa laga sameeyaa dhowr nuuc. Qudaarta waddanka waa laga sameeyaa, buskudaa laga sameeyaa, jukuleedaa laga sameeyaa, anything oo qof bini'aadan isticmaali karo waa laga sameeyaa. Sida horta caadiga ah, wax walba oo la isticmaalo qof walba uma haboono. Jalaatadan dhowr noocaa loo sameeyaa, dhowr qaabood annagana uga taxadarnaa. Dadka dietka ku jiro oo miisaankana iska dhimaan rabaan qaab loogu sameeyaa jirto. Qofka xanuunsan oo sokorta qabo sidoo kale jalaato loo sameeyaa jirto. Dadka caafimaadka qabo, dhalinyarta annaga camal oo xooggan lehna jalaato loo sameeyaa jirto. Way kala qaadantaa marka qof walbo heerkiisa ku ixtiraamnaa markaas.
Qaar ka mid ah macaamiisha ku xiran goobtan ganacsi ayaa iyaguna dhankooda carabaabay waxa ay uga dhigan tahay goobtan iyo soo kordhinteeda.
Waxaa aad ugu faraxsanahay caawa inaan imaado Super Roll Ice Cream, jalaato aad u macaan, maasha Allah, aan marnaba wax laga sheegi karin. Runtii halkan in badan waa raadinaya meel sidaan oo kale ah, laakiin caawa waxaa nasiib u yeeshay Super Roll Ice Cream inaan markaasi qayb ka noqdo dadka maarkaa soo booqday. Saaxiib yaal, halkan waa meel fiican. Waxaan rajaynayaa caawa kadib adi muuqaalkan adoo arkaya xataa hadda soo bax, ma fahmaysaa? Hadda imow meesha, nala tijaabi, bal arag.
Maasha Allah, jalaato macaan oo wanaagsan oo qalbigu roon, dhadhan leh, maasha Allah. Meeshana baakintay waa dhadhanshay, midaa ii dhadhamiyey isla markiiba lacagta qof ay dhahda qof. Wallaahi jalaatooyinka hore waxaa u maleeyaa dumarka inta nagu bartaan shaafta leen iyo Super Royal la geeya camal, shaafta leen noogu qaadaan lacagta.
Super Roll ice cream.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaa caawa ka jalaateeyo amaba ka caweeyo, aan ku caweeyo Super Roll Ice Cream. Warnimayo, jalaatada waa la yaaba, weligey ma arkin jalaato noocan. Anoo cunayaa waxaa dareema awood kale. Caawa waxaa u maraa doona ciyaalka xaafadda inaa laay doone kasoo gaara Super Roll Ice Cream.
Hal abuurista xirfadan oo kale iyo u bedelidda ganacsi hana qaada ayaa wax ka qaban kara shaqo la'aanta haysata dhalinyarada. Tani waxay dhiiranaan u tahay dadka leh fikirka ah ganacsi bilaabidda iyo riyada hirgelintiisa. Dhalinyarada soo kordhinaysa ka shaqeynta xirfadaha cusub waxay xirfadooda ku tababari karaan dhalinyaro kale si looga baxo dhalinyaro fadhiid noqota iyagoon wax camal ahayn.